Kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta la qaatay danjirayaasha dalalka Carabta u jooga Soomaaliya ayaa looga hadlay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dalalka Carbeed, waxaana sidoo kale lagu soo hadal qaaday hiigsiga sanadka 2016, kaas oo howlo badani hor yaalaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan diyaarinta doorashooyin dalka ka dhaca iyo dardargelinta howlaha guddiyada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka siiyey danjirayaasha uu la kulmay ku talagalka dowladda ee gaarista dhammaadka wakhtiga dowladda u harsan, isagoo uga mahad celiyey madaxweynuhu Jaamacadda Carabta taageerada ay dalkeena la garab taagan tahay. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sheegay in safiirada dalalka Carbeed ee Soomaaliya ku sugan ay muujiyeen sida ay muhiim u tahay wadajirka hay-adaha dowladda iyo maamulada si meesha looga saaro kala fikir duwanaansho wax u dhima dadaalada socda ee lagu gaarayo hiigsiga 2016.
Dabcan arrimaha laga hadlaya waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriirka labada dhinac ee Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya. Waxaa isla soo hadal qaaday qaabka ugu habboon ee Jaamacadda Carabta usii xoojin karto taageerada ay siinayso Soomaaliya. Dabcan wadahadalka kama maqneen umuuraha haatan taagan. Waxaa Jaamacadda Carabta ay si cad u sheegeen in aanu haatan bannaanayn amaba aanu jirin wakhti ay Soomaalida mar kale kulmiso in ay iskhilaaf iyo isqabsi ay mar kale faraha la galaan. Talada ay soo jeedaan waxay tahay mar walba ay jiraan wadahadallo siyaasadeed oo lagu xalinayo dhibaato kasta oo markaasi soo baxda. Waxaa Jaamacadda Carabtu ay sheegeen in ay taageerayaan amaba si buuxda u taageersan yihiin howlaha dowladda iyo baarlamanka ay wadaan ee 2016-ka lagu gaarayo, oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo oo weliba ay noqoto mid go'aankeeda ay ka timaado dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida. Madaxweynaha isna waa uu hadlay. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay taageerada mar walba Jaamacadda Carabta ay la garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana uu soo dhoweynayo sida Jaamacadda Carabta mar walba ugu go-an tahay inay Soomaaliya taageerto. Wada shaqaynta dhinaca dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale Soomaaliyana mar walba u furan yihiin Jaamacadda Carabta. Waxaa kaloo Jaamacadda Carabtu ay sheegeen in maadaama Soomaaliya ay gelayso marxalad aad u marxalad culus oo 2016-ka ah, sida doorashooyinka iyo diyaarinta waxyaabaha muhiimka ee Soomaaliya u haray, in Jaamacadda Carabta ay mar walba garab taagan tahay amaba ay diyaar u tahay in ay taageerto hay-adaha Soomaaliya ee markaasi diyaarinaya barnaamijyada la xiriira higsiga 2016-ka, ay ka mid tahay in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Madaxweynahana waxa uu xaqiijiyey in barnaamij kasta oo siyaasadeed oo dalka laga hirgelinayo oo uu noqon doono barnaamij loo wada dhan yahay oo Soomaalidao dhan ay ka qayb geli doonaan, ha noqdaan maamulada dalka ka jira, ha noqdaan siyaasiyiinta iyo shakhsi walba oo Soomaaliyeed wax kusoo kordhinaya sida Soomaaliya uga gudbi karto marxaladdan haatan lagu jiro.
Danjirayaasha kulankan goobjooga ka ahaa ayaa waxaa ka mid ah wakiilka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya iyo safiirada dalalka Imaaraadka, Suudaan, Yeman, Jabuuti iyo waddamo kale. Bashiir Khaliif Gani, SNTV, Muqdisho.